Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawdayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa mar kale iyo wararkeena fiidnimo Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 17-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaana caawana waxaa qeybi ka ah: madaxweynaha wadanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan tallaabo adaga ka qaatay ra-iisul wasaare Rooble oo xilligan cabsi xoogan ka qaba in xilka uu ka xayuubiyo madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo haatan madaxweyne Farmaajo uu dhowaan u magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasada ee madaxweyne Farmaajo, oo safarkiisa lagu hakiyey Jabuuti, isla markaana safar ku imaan lahaa Muqdisho dib u baajiyay kadib xog laga helay garoonka Aadan Cadde International Airport oo la dhigay ciidamo aada u tiro badan. Madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, Farmaajo, ayaa xilligan taageero weyn waxa uu ka helaya qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in xilligan loo aqoonsanayo ra-iisul wasaare Rooble qaswade. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku dadooban doontaan warkeenna haddii Allah awoodala uu inoo ogolaado. Haatana warkeenii oo faahfaahsana. Wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya Villa Soomaaliya oo xilligan ku sugan yahay madaxweynaha wadanka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah xilligan waxa uu garab weyn ugu helayaa madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana xilligan madaxweyne Farmaajo loo aqoonsaday madaxweynihii ugu horreeyey ee wadanka soo maraya inuu yahay madaxweyne Farmaajo, waxqabadkiisana inta badan ay ka muuqdaan wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow la filaya inuu xilka si rasmi uga xayuubiyo madaxweyne wasaaraha dalka xilgaarsiinta ah, mudane Maxamed Xuseen Rooble, xilligan cabsi weyn soo wajahday kadib markii ay farihiisa ka baxeen taageero weyn uu ka haystay beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan waxa uu taageero xoogan u ka helaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo xilligan qaswado u aqoonsaday ra-iisul wasaare Rooble oo xilligan aan si rasmiya u dardargelin arrimihii doorashooyinka Somaliland. Shirka magaalada Garowe, caasimada Puntland, uga furmaya madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya ayaa xilligan si qoto dheer looga hadli doonaa arrimaha siyaasadeed ee cakrina ka jira wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan cabsi weyn soo wajahday ku aadan in si rasmi ah xilka uuga xayuubiyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si jiraad ku qabtay Hotel Jasiira oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inuu xilligan qalqal siyaasadeed xooggan u gelin karo wadanka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah u taageereen madaxweynaha wadanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan loo aqoonsaday inuu xilligan madaxweynaha wadanka Soomaaliya ilaa haatan uu isaga uu yahay, islamarkaana xilligan si rasmi loogu aqoonsaday inuu qaswada yahay ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu afka ku dhuftay khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble xilligan sii xoogeysanayo, xilli ay si rasmi ah ay muddooyinkii dambe ugu jireen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed in si rasmi ah loo xayay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ee xilgaarsiinta, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinada rasmiga ee caawa naga soo gaaraya aqalka Villa Soomaaliya ee Soomaaliya loogu arrimiyo ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in khilaafka siyaasadeed Farmaajo iyo Rooble xilligan uu khalkhal xoogan gelin karo arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Diyaaradda Turkish Airlines oo dalka Turkiga kasoo raacay taliyihii hore ee masugida istoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hata madaxweyne Farmaajo hore ugu magacaabay la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, ayaa xilligan si rasmiya lagu akiyey garoonka Jabuuti, isla markaana waxaa la sheegay in dhanka cilada farsamo ay ku timid diyaaradda Turkish Airlines, xilligaasna tirasa ku ahayd magaalada Jabuuti. Warbaahinta qaarkood ayaa waxay qoraysaa in xabsiga loo taxaabay taliyihii hore ee masugida istoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dalka dibadiisa ka yimid si uu uga qayb galo kulan looga hadlayo kiiska Ikraan Tahliil oo ahay sarkaal saro ka tirsaneed ciidanka nabad sugidda istoonka qaranka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baajiyey safar uu soo raaci lahaa diyaaradda Qatar Airways magaalada Muqdisho kadib xog buuxda oo laga helay garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho oo la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Wararka rasmiga ah oo naga soo gaaraya aqalka Villa Soomaaliya ee Soomaaliya lagu arrimiya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu kulamo gaargaar ah uu kula leeyahay Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka oo xilligan garab weyn ka helaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si rasmi ah la sheegay in xilka uu ku waayi karo ra-iisul wasaare Rooble haddii uu deen waayo buuri qaswadana xilligan ay u qooseen wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta oo afka ku dhuftay in ra-iisul wasaare Rooble waxyaabihii loo egmaday ilaa haatan uusan dhaqan gelin. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacad ku baray in si rasmiya xilka uu waxyoobin doono ra-iisul wasaaraha xilgaasiinta ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinarka rasmiga caawa naga soo gaaraya aqalka Villa Soomaaliya ayaa waxa ay geesta kale tibaaxayaan in xaaladdu aysan ahayn mid aada u fiican, iyadoona cabsi xoogan xilligan ay soo wajahayso shacabka ku dhaqan caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinada ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ayaa xilligan waxay si rasmiya ay u tibaaxayaan in Farmaajo iyo Rooble khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, iyadoona ilaa haatan aysan madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan marnaba ku guuleysan inay si rasmiya u xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wakiilada beesha caalamka oo shirka garab kule Villa Soomaaliya kule madaxweynaha Farmaajo ayaa xilligan ra-iisul wasaare Roobleha ku sheegay inuusan marnaba hawshii loo egmaday ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya xilligan uu kaga mashquulay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal saro ka tirsaneed ciidanka nabad sugidda iyo sidoonka qaranka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa safarkiisii Jabuuti xilligan kusii akanaya, isagoona maanta kasoo degi lahaa garoonka diyaaradaha garinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho hakiyey. Waxaana sheegay in safarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hakaday uu salka ku hayo in uu ka cabsi qabo in garoonka diyaaradaha ciidamada la rasmiga ee uu geeyey ra-iisul wasaare Rooble xilligan uu ka cabsi qabo in xabsiga loo taxaabo. Taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gaangal xoogan la leh madaxweynaha wadanka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan dib u baajiyay inuu imaado magaalada Muqdisho. Taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ilaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti. Warbaahinta qaarkood ayaa waxay qoraysaa in xabsiga dhexe ee Jabuuti loo taxaabay taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkaas oo aan warar bogobogaandaha islamarkaanaan ahayn warar rasmiya ayaa waxaa jirta in Villa Soomaaliya uu kasoo baxay qoraal rasmi ah oo dowladda Jabuuti looga codsanayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aansan dowladda Jabuuti aysan marnaba xabsiga u taxaabi karin, isagoona ah la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa khadka teleefonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ka wada hadleen in Fahad Yaasiin xabsiga ay u taxaabeen ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ee wadanka Jabuuti iyo in kale. Waxaana la sheegay in safarka baaqashada taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu xilligan lug weyn ku leeyahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu Farmaajo amray inuu ilaa amar dambe uu ku sugnaado magaalada Jabuuti. Waxaana jirtaa in kulanna xasaasiya ka dhici lahaa magaalada Muqdisho berri lagu balansanaa, islamarkaana kulankaasi looga hadlayay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal saro ka tirsaneed ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya uu si rasmi uga soo qaybgeli lahaa taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dalka dibadiisa uga imid. Wararka rasmiga ee naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u tibaaxayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan si rasmi ah ula wareegi doono awoodda arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Warbixinteeni Gaashaan Wadani Soomaaliya TV daawadayaasheeda qiimaha.